Oo ummaddaas hadda ayagoo duur jooga isdhammaynaya looga faa'iideyn lahay ee falkeeda la galo. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo fikirka maanta ee halkan isku keenay dadkii curiyey iyo intii gogasha dhigtay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan la socdaa gogashan diyaargaraynteeda wakti ayay qaadatay, gogol xaarkeeda waa loo fadhi badiyey, wejiyo kala duwan iyo wakti kala duwanna waa soo martay. Intii intaa ka soo shaqaysay aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Intaa haddaan idhaahdo, laba ajando ayuu shirku lahaa. Waxaa moodaa tii hore in meel si fiican loo fariisiiyey. Anna waxaan jeclahay inaan ayido, adkeeyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii hadlay ee baaqa soo jeediyey, inaan ayido oo aan warkoodii adkeeyo ayaan jecelahay inaan codkayga ku daro. Waa musiibooyinka waddankan ka jiro ee ay keentay dowlad xumadu in dadku ay isqaniinaan. Markay isqaniinaanna, ninkii odagahayoo kol dhow mahmahay wuxuu yidhi, haddii dad qaraabaha oo ehel isdilaan waxaa u dambaysa duudkaaga tus. Duudkaaga tus marka la leeyahay, xikmaddu waxa waaye wixii lagu dagaali jiray ayay ka hadlaysaa oo ul aheyd. Maanta waxaa waaye dhashiike iyo wax hadda ka waaweyn oo anaga aqoonin iyo dabajeex wax la yidhaahda iyo ayaa dad ku dagaalamaya. Waxaa arkaysaa daqiiqad dad badan inuu dhimanayo. Dhaqanna waa noqotay in laga socdo wixii dhinto oo aan mushkiladaas inay dabar go'do aan waqti badan la gelin. Marka waxaan aad aan u ayidayaa walaalkay Wasiir Cali Cumar baaqiisii dhinaca siyaasadaysnaay iyo dhinaca wacdiga labadaba, oo ah dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle inay u istaagaan tan iyo kuwii tegay iyo kuwa soo socda intaba, ay maalgeliyaan, waqti geliyaan. Marka maal la gelinayo ma aha in ma taqaannaa dhaqaalo dad loo qaybinayo, laakiin maamul goboleedyadu ciidanay yeesheen, dad dadka kala qabtay yeesheen, shuruucay dhigteen, maxkamadaha jiro, meel loo dacwoodaa jiro. Hadda meel loo dacwoodaba haddaysan jirin, dadkaagi say u kala maadanayaan, waa dhibaato. Markaan waxaan qabaa oon ku halqabsanayaa Wasiir Cali Cumar qaybtiisii dambe, xogoo indhahooba noo furayba, waxaan ku fadhinaba warba uma haynaba, anu maba ogeynba, adaa igu baraarujiyey. Anu waa ii kala saarsaarnayn xoogoo, laakiin adigu shugaad isku siisay, qiimahan leenaha tustay, waa aadaa ugu mahadsan tahay wasiir. Qodobkaas marka waxaan leeyahay, Xawaadle Abgaalow, colaad mar horaa laga tegay, dadku wax kale adduunka u jeesteen. Meesha aakhirka dadku ku baraari doonana waa meesha loo jeestay. Meesha aad taagan tihiinoo muxuu ahaay laysdilaayo waa laga tegay. Marka nabadda ha la adkeeyo, baaqa intii soo jeedisaan la qabaa. Waxaan jecelahay qodobka kale oo dadku intaysan colaadan qasin ay xiiseynayeen inaan kelimada ka idhaah. Labadan beelood intii uu Wasiir Cali Cumar sheegay waxaa u dheer oo anigu aan madaxa ku hayay, laakiin asigu uu si fiican usoo daraaseeyey, in waddanku hadda meeshuu u jeestay oo ah in doorasho hal qof iyo hal coda la aado, meeshii nabadana ay dalka intiisa kala matasho. Waa meesha hadda loo socdo oo muxuu ahay hawsheedu socoto. Hadday arrintaas ay hirgasho, intii uu Wasiir Cali Cumar sheegay, waxaa ku darsanaysaa in meel yar maahane inta labadan beelood degto ay nabad tahay lagana codayn karo. Yacni waa wax weyn oo Soomaaliya meeshii u jeedda marka la fiiriyo, qofka meeshii uu lahaa laga codayn karo waa nabad, waa barwaaqo. Marka meeshaas nabaddaasna inaad horta aada gooska dambe ku haysaan oo sidii aada looga faa'iideyn lahaa oo ummaddaas hadda ayagoo duur jooga isdhammaynaya looga faa'iideyn lahay ee falkeeda la galo. Waxaa laga dhawaajiyey labadan beelood inay taariikh leeyihiin, dhalyada iyo kasokow inay taariikh iskaashiya oo walaalnimo oo degaannimo ay leeyahayeen, laakiin xoogoo hadda la dhalisan yahay ayaa fagaaro badan laga muujiyaa. Waxyaabaha hadda maantay gogosha dadkii soo abaabule u abaabuleenna inay taa soo celiyaan ayay jeclaysteen. Waa wax fiican, laakiin waxaa waaye waxa haddii lagu galo si ma taqaannaa oo qardajeexa, waxaa laga yaabaa sidii ugu fiicneed oo rabtay inaadan ka helin. Markaan waxaan soo jeedi lahaa, horeyna in la soo jeediya aan qiyaasayo, horta in la daraaseeyo. Horta marka aan xuseyno oo waqtigii Imaam Maxamuud iyo muxuu ahaa, Allah u naxariiste, muxuu ahaa, iyo Ugaas Khaliif, Allah u naxariiste, ay noolaayeen, wanaaggi jiray in la yiraahdo wanaaggaas marka uu jiray horta duruuftiisay ahayd, odayaasha dhaqanka duruuftay ku jireen, waxa ay xalli jireen noocay ahayd, siday u xalli jireen, joogitaankoodu siduu ahaa, isku socodkoodu siduu ahaa, siyaasiyiintu iyaguna maxay ku sugnaayeen, reer guuraagu siday u sugnaayeen, dhaqanku soo u fadhiyey, xeerarku siday ahaayeen. Horta bal wax yaroo ma taqaannaa daraasayna in la sameeyo, kadibna la sameeyo istraatiijiyadii dhaqankaas la jeclaystay iyo waxaa jiray oo wanaaggaas jiray oo duruuftu baabi'isay ay heeraantay sidii loo soo celin lahaa, istraatiijiyadeedii dadkii fariisin lahaayna horta waxaan jeclaa lahaa in la yeesho oo dadkaas ay noo qabtaan ay yidhaahdaan warsaanaa la ahaan jiray wanaaggaas markuu jiray, sidii waxaa lagula noqon karaa wadiiqadan. Wadiiqadaas marka loo sameeyo istraatiijiyad iyo qaab lagu gaaro, hadday tahay dhinaca siyaasadda oo midda ugu muhiimsan ah anaysaan aaminsanahay waqtiga xaadirka, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dadkaasa arkayso hadda isdiriraya, saboolnimada qaybay ka tahay in saboolnimada lala diriro oo lala yimaado istraatiijiyo. Shalay markii dadkeenu isjeclaa sabool ma ahayn, maanta waxa taagan ma taagna, baahida maanta jirto iyo dhibka maanta jira ma jiro, qaybay ka tahay. Haddii dadkaas aan yeelanay baaraanna waa soo ogaan doonaan saan aniga aada u aaminsanahay. Marka waxaan qabaa galabta calaa aqali inaan helno guddigaas daraasadda samayso noo sameeyo ee madasha hadda laga dhawaajiyey waa socon doontaa la yiri, madasha ku xigto noo soo bandhigo oo yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ama iyo heble iyo heble iyo heble ayaan waxaan u xil saaranay inay daraasaddaas sameeyaan, wadiiqadii lagu gaari lahaa inay keenaan. Waana keeneen, waana kan bandhigeeda. Markaa laysku xil saaro qaabkii loo fulin lahaa waxaas naloo soo daraaseeyey. Laakiin aan isjeclaano, aan iswaxayno, wacdiga wax badan ma qabto, maxaa yeele dadku farahay bateen. Xawaadlaha waxaa la yidhahdaa markay ugaaska samaysanayeen 40 qoys ay ahaayeen. Muwaafaqadu meesha ka imaanayso waa dad yaroo isla haleeli kara wax. Laakiin maantay maqrib iyo maqshir ka jooga America ayaa saameyn kugu leh adoo halkan jooga, telecommunicationka yaa cirka maray. Marka waa inaan la nimaadnaa qaab aan dadkan u midayno.
Oo baahida aan sheegno oon u rabno inay midoobaan aan uga dhabayn karno. Warka inaan ku fogaado ma raba, dad badan oo kala hadlaayo. Waxaan jeclaan lahaa shirkan ka xigo horta warka in layskugu keeno dhafo oo hal hal daraf markuu dhammaado isagoo oo warkaaga war iga raacaa la yidhaahdaa mogta. Haddii marka warku kaa xiran yaho waxaaga hore u tiri sax ma aha. Marka waxaa ficnaa lahayd hadda kadibna markaan isku nimaadno in warka layskugu keeno dhafo. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummaddaas dagaal ka dhexeynaya Ilaahay dagaal ka qaboojiyo. Galabtan haddii la yidhaahdo intaanan bixin aan u faatixayno, u ducayno. Sida odayaashu sheegeenna in lagu baxo waa waajib. Muxuu ahaa dowladda meesha u jirtana iyo ciidamada aan madaxdu nahayna iyagana hadday wax noo riixi karaan aaday u fiican tahayna kala qaban karaan. Aad iyo aad aa umahadsantah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.